Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo looga hadlayo sidii markaasi loo dhammaystiri lahaa maamulkii SSC Khaatumo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay diiradda saareyso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaana waxa uu ka sugan yahay magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale la socdo senataro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo iyagana qayb ka ah kulamada ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana bilooyin ka hor waxay markaasi shaacisay in la dhammaystiri doono maamulkii SSC Khaatumo, inkastoo markaasi ay jiraan tabasho ay qabaan siyaasiyiinta qaarkood ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagu waxay markaasi cabasho ay ka yihiin hogaanka maamulkaasi Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyagoona sidoo kale markaasi sheegay inuu doonayo inuu mar kale uu kusoo laabto dib u doorasho uu markaasi uu isaga markaasi uu isku soo sharaxayo, sidoo kalena uu doonayo inuu isaga markaasi isku soo saaro. Waxay markaasi qaarkood musharaxiintu ay cabasho ay ka muujiyeen tallaabadani, iyadoona markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo markaasi uu wado kulamadan markaasi lagu xalinayo musharaxiinta qaarkood. Waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysaa in la dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo, inkastoo markaasi Puntland ay horey ugu soo horjeesatay tallaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay ku tilmaamtay in ay markaasi qalalaasa siyaasadeed ay ka horanayso. Waxyaabaha kasoo kordha kulamada wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ku wada magaalada Laascaanood halkan ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?